Gabadhan hooyadeed ayaa qashinqubka ku tuurtay 1990-kii, balse hadda ayay raadisay kadib markii ay heshay hooyadeed. Isla hooyadii ayaa haddana sii inkiraysa oo waxay leedahay kuma aan dhalin aniga mi ihi. Soo dhowaada, gabadhan qisadeeda ayaan idinla wadaagayaa. Qisadeeda haddaad la socoteen horay aad u socoteen, haddaadan la socon hadda ayaan idinla socodsiinayaa. Gabadhan ayaan dhexdaas ayay kasoo muuqatay maxkamadii Daahir Calasow, iyada oo hooyadeed iyo familkeedii ay raadinayso oo maaragtay iyadana ay leedahay anigoo yar ayaa qashin laygu tuuray 1990-kii. Kadib gabadhii markii lala raadiyey familkeedii iyo reerihii ay kasoo jeeday, reerihii iyo familkii ayaa la helay. Familkii markii la helay, gabadhii abtiyaasheed iyo habaryaasheed ayay la xiriirtay. Waxay u sheegeen in gabadha ay familka meel uga eg tahay, ay u suura eg tahay, ay weliba zaa'id uga eg tahay gabadha islaanta ayeeyadeeda iyada hooyadeed dhashay in uga eg tahay ayay leeyihiin. Hooyadii iyada dhashay ayaa sii inkiraysa. Muuqaalkan ayaan maanta idinla wadaagayaa. Soo dhawaada asxaabta channelka, dad ku cusubtihiin subscribe noo saara, muuqaalkeena la guud haabta asxaab fara badan si uu u gaaro. Bal gabadhan qisada xanuunka badan ee ka dambaysa iyo hooyadeed meesha ay ku kala dambeeyaan bal aan isla daawano. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan gudagelayna.
Fiicanahay, see tahay?
Waa fiicanahay walaashay. Marka igu kaa dambeysay reerkii baa heshay, maxaa iga dambeeyey?
Hanaay, wax badanaa kaa dambeeyey. Markii aan kaa habaryaal aan helay, baadigoob badanaan galay, abti aan helay, laba abti aan helay oo mid uu Laascaanood joogo, midna uu joogo Ingiriiska. Habaryar mid Maraykanka joogto, mid Kanada joogto, mid Ingiriiska joogto. Faamiligii waa isku fiicnaanay, xogag badanaan ka helay. Nambarkii maamada waan arkay, waa liisiiyey. Maamadii waa ballanay. Waxaan ku ballanay beerta Banaadir. Inkastoo markii hore ay diidiidaneed, haddana waqti badan iyo juhdi badan kadib way ogolaatay. Waan kulanay. Adiga hadalla aan dee munaasab ahayn waa i tirtay. Haba i tiraahdo waxaas dhag jalaq uma siinin, ulajeedkaa lahaaya ka weynaa. Waxaan ku go'aan ku heshiinay in DNA waxaan iska qaadno. DNA dii aan baadigoob u galay oo qarash waay DNA dii. Wixii markaan raadis u dhaqaaqay aan xoogaa iga soo noqdeen, waan wacay. Waxaa iri maamo, maamulkii SOS ah rabaa inaan kula kulansiiyo oo aan wada fadhiisano oo siday wax u jiraan ay noo sheegaan. Inaan ayagaba waa markhaati nool, laana waa dadkii ani koriimadeyda qayb weyn ka lixaad leh ka qaatay. Wayna iga ogolaadeen inaan informationkaas aan sameyno. Say u aragtaa? Way diidma qayaxana i diiday. Cod ay igu diideyso aan ku luuqa kuu soo dhigaa WhatsAppkaaga. Aniga hadda waxaan ulajeedka meesha usoo galo waxaa waaye, habaryaal kulli markaan loo hadlo, kulli waxay leeyihiin faamiligii oo aad tahay, ayagiiyaa igu dhiirigelinayo. Ayagii laftikooda way la dagaashay. Waxay tirahdeen haa, anaa ay eedeynaysaan, anaa ay leedahay inanteedii ay ka cararaysaa, anaa saana leedihiin, idinkaa gabadha igu soo riixaya, buustaada igu soo riixaysaan. Ayagii dhan way la dagaashay. Habaryaalskii ila xiriirayay xog iyo wax isiinaya hadda telefoon ilama hadlaan. Hanay, halkaasuu marayaa. Waxaan go'aansaday inaan hana haddana qolkaaga soo galo, aan mar labaad aan ka hadlo oo Ilaahay kuuma darnaaday. Soomaalidu waa cid cid iyo qolqolo, waa las yaqaanaa. Anigu hadday maamadaas maamadayda ahayn anigu ku dhegi maa, laakiin waxaan rabaa anigu gabar waalid raadinaysa ahay inay i qanciso. Haddii i qanciso aniga waddadaasaan ka baxaa hana.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey marka.
Inay faamiliga habaryaal iyo reer abti ay dhahaan cidiyo inta taaganaa tahay, ayeyda ayaa u egtahay. Xogtan intaa hadda inta igu qoran ayaga i wada siiyey. Aniga maanan aqoonin shalay, waxbaa isaga kay dhex yaacsanaa, meela wax ka bilaabo mahin, laakiin hadda xogtii oo rasmi aan hayaa. Dadkii intaas ila shaqaynayay wayla dagaasho, weela dooday, kulli way wada cambaareysay. Hadda qof ilama hadlaayo, ma fahantana? Shalayna adaa ii dadaalay, haddana maanta inaa ii dadaashaa rabaa.
Okay, halka
Mid kalena waa Soomaali Maxamed.
Ya.
Mid kalena Soomaali Maxamed waa ka codsana. Aniga gabar oo maskiina iska ahay, ilmo iska korsato. Haddiiba maamadaas Ilaahay kasoo yeersiiyo in aniga qarashka DNA iga baxay inay igu caawisaan rabaa Hinda Hanaay.
Diyaaran haddii ninkii lagaa caawiyo, laakiin mid baan ku sheega, dhagayso. Hooyada reerka ku soo sheegtay ee Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska joogo, ma maamadii baa saan kuu fahmay, daanaa sax kuu fahmay, maamadii ayaa diiday oo tirahday gabadhan aniga ma dhalin, sax?
Haa, maamadii Dhulbahantaa diiday oo tiri aniga gabadhan gabadhaydii ma aha.
Okay.
Ulajeedkada manay ani faamiliga markaan xogta waraystay waxay yidhaahdeen adiga gabadhii inta taaganaataa, ciddii inta taaganaataa, xitaa DNA uma baahnid. Faamiligu qasab waaye, ilmaha aad dhashaahu meel buu faamiliga uu kaga ekaanaya. Faamiliga inta taaganaataa waa u eg tahay, hal qof maaha, laba qof maaha, way wada dhaheen, isku wada hadal ay wada noqdeen, dad isku wada meel jooga maaha. Canada iyo Maraykanka, Ingiriiska, meeqay wadanay kala tahay, soo ma kala duwanaan. Walaalkeed oo ku hooyo ah oo ku aabba ah ay kala hooyo yihiin oo Laascaanoo jooga, hal maalin ay video ka wada hadalnay, shakiba igama joogiyin. Marka aniga waxa igu dhiirigelinaya haddii faamiliga ay ayagana rejectigaasi siin waayaan waan qanci lahaa, laakiin hadda ayaga faamiliga dhan hadday leeyihiin ayaydii inta taaganaa tahay, gabdhihii ay dhashaa u eg tahay, ulajeedka ee maamada u diidaysaan behind waxa ka dambeeya faamiliga leedahay, waxay leedahay waxaan shalay aad daldabooshay hadda gabadhaan kugu soo kackicinaysaa. Sidaas bay igu diidan tahay markaan faamiliga la oran wareystay.
Okay, ani su-aal baan qabaa. Hooyada hadday diiday, abtiga la dhashtay Canada jooga ama kan la dhashto Laasacaanood jooga, ayaga kala diyaar mu yihiin DNA inay kula galaan?
Ayadiiaba la dagaasho tiriba idinka ay ceebeenayo gabadhan shalay idinkaa dhahay social media soo fadhiiso.
Qatra iisu, Qatra suga xabiibtii, aan ku dhameeyey. Iyada warkeeda intii layska xiro, ileen dadkan waa dad islaam oo muslim ah oo qabiilka Dhulbahanta ka dhashtay. Naagtaana hadday iyada khaldantay, reerkeeda u fiyo, hadday iyada miirka ay la-da ama wax kale ay rabtay, wax kale raadinaysa, dadkan kala la dhashto oo Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka jooga ayaga u miir qabeen, ayaga ma ku dhaheen abti annagaa DNS ka qaadeen, haddaana yeelatid annagaa ku caawinayna habartaan, haddee ku ogolaatay iska daa, ma lagu dhahay?
Aniga abti baa saa kuu sheega, abti iyo habaryaal iyo kulli markii hore heegana ii ahaayeen, laakiin hadda kulli ayagaa la wada dagaashay. Xitaa hana saan kuugu sheegay, maamadii isoo korisay ee Canada joogtay ee maamadii soos isoo korisay way la dagaashay. Nambarkeeda isii dhaado waa waca, sorry, waa wacaya tiri anoo dhahay caadi bay u xiriireysaa. Maamadii ay soo wacday waxay tiri hooyo adi qof walba nambarkayga ma soo siinay. Aan dhahay hooyo ana qof wax raadinaysa ahaa, qofka i dhaha maamadii waa iswaraysanaynaa, of course waa siiyey, aniga uu dhex dhibaato inay kaasoo gaaraysa ma umale. Waxay tiri qof aan fadhinin baa iisoo dirtay ay tiri. So she's kind of scared. I don't know why she's scared. Teeda kale inaad cunugna aad fogeysaa xaq biniaadan maaha. Aniga xitaa ana addaa aydan rabin aabbahay ha ii sheegto, ha ii xumaado, ha ii fiicnaado, cunug walba ruuduu leeyahay, ruudkaygaas dhinacaas kale ka raadsanaa oolaan ani ayada aanan ku abtirsanay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Ani waxaa u baahana
Okay, su-aal
waa inaa in lay dhahaa u baahanahay.
Sug, su-aalaan ku weydiina.
20 jir ah.
Waa ku fahansan waxaas oo dhan. Sugan ku su-aalaan ku weydiina. Su-aasheed marlabadan kugu soo celina. Abtiyaasha adiga intaa weydiisay ma tiraahda abtiyaal aniga idinka DNA iska qaadna, ma kuu diiday? Su-aasheeda koowaad waa kaa. Su-aashayda labaad sug, aan ku dhamay, aan ku dhamay. Qatra sug, Qatra sug. Su-aashayda labaad waxaa waaye, abtiyaasha iyo adeeda iyo habreeryaasha telefoonka may kaa jarteen oo waxay ku dhaheen markaa wacd hadda ma kaa qabanayaan miya? Labas igaga jawaab.
Hana abtiga oo hadda oo Laascaanood jooga waa wiil yar, waa cunug yaroo reer, wiil yaroo iska dhalinyaroo reer haysto, noloshiisii wixiisa kama badno. Wuxuu yidhi abti haddaan Xamar kula joogi lahaa maba u baahan lahayn hooyo iyo wax inaa raadisuu dha, anaa dhiigga kuu mari lahaa, laakiin hadda abti ma soo travel garayn kara, qarashkaasi waxaas ma awoodo, waa dhabal qarash ay noqonaysaa.
Qarashka annagaa aruurinayna. Fiiri, salaamu calaykum, halka ii istaag. Qarashka annagaa aruurinayna, diyaar ma u tahay? Qarashka habeenaan ku aruurinaynaa. Abtigaas Laasacaanood in la keeno Muqdisho, tikidku waxaa waaye waa 300. Go and back waa 300, waa from Garowe to Muqdisho. Sugaa ku dhameey.
Isla hadashiina WhatsApp group ku wada hadlaynaa ani iyo adi iyo abtiga naftirkiisa, asi diyaar u yahay, laakiin wuxuu yidhi abti aniga ma awoodo inaan Xamar imaado, Laascaanood DNA meel lagu qaado ma laha.
Waa dhul dagaal ka dhaca weeyaan, dadkii kala carareen, dhib ka taagan yahay. Marka wuxuu yiri, abti ilmaha bariiskooda aan burbursadaayu dhahay, ma awoodo.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Laakiin Ayadaan kuula hadlayo yiri, codka ay iisoo duubtay waad argagaxaysaa hanaay, waan kuu soo dirayaa.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, abtiyaashan kale oo jooga Canada iyo Maraykanka diyaar ma u yihiin inay adiga ku karab istaa?
Hal abti Ingiriiska joogo, waana abti labaad waaye, ayadu ku ilmo adeer yahay.
Hadda sugan ku dhameeya, ilma adeer kor ha ahaado mise ilma adeer labaad ha ahaado ama saddexaad ha ahaadaan, kuwa abtiya habro isku sheegaya oo dibadda jooga diyaar ma u yihiin ayaga inay adiga ku soo dhaweystaan, maamada dhagaha xirtaan, diyaananka kaa caawiyaan lacagta oo adiga garabkaaga istaagaan? Haa imaya?
Maya, markii hore way ahaayeen, laakiin way la dagaashay.
Islaanta dagaalamay ayaga way u raacayaan cunugta jidkooda.
Ma aqaan, ma aqaan.
War kuwan war ma ahe Dhulbahanta, hala soo Dhulbahanta gob waaye, hala soo ogaada reerkan Dhulbahanta dhaqankaas mala. Anaa durta kuu sheegay, dad gob ah oo gob gob dhasho waaye. Waxaan anagaa dhan leh dadka aan dhaqankooda aqaanaa si fiicana u aqaan Dhulbahanta, qabiilada aan aqaanay kamid yihiin oo dhaqankooda aan aqaano. Waxaan anagaa dhalnay hadday maqlaan xitaa way raadsanayaan, lacag bay gelinayaan. Kuwaan maxay ahaayeen oo islaanta hadalkooda?